Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada saaxiibayaal xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa habeenay Isniin soo gelayso 9-ka bisha lixaad ee Juun 2024-ka. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah Alqasaam oo soo bandhigay saddex maxaabiis oo ay militariga Israa'il dileen shalay xilli ay soo furanayeen afar maxaabiis ah. Arrintan xalay ayaa Abuu Cubayda ka hadlay, balse faahfaahin dhammaystiran ayaa maanta lasoo saaray. Intaasi waxaa raaci doonaa sida ay khubarada u arkaan soo furashadii shalay ee afartii maxaabiista ahayd. Arrin aad ugu cuslaan doonta Israa'iil ayaa shalay laga diiwaangeliyey weerarkii Nuseirat ama xerada Nuseirat ka dhacay. Qodobkaas si gaar ah ayaan u eegi doonaa. Intaasi waxaa raacayaa dhowr qodob oo loo dejiyey marinka Gaza dagaalka marka uu dhammaado. Warbixinada ay isla dhexmarayaan warbaahinta Israa'iil ayaan saaxiibayaal annagana isla qaadaa dhigi doonaa. Igu soo biro asxaabteena ka mid noqo. Haddii aad igu cusub tahay, subscribe isaar, gambaleelkana furo. Haddii horey aad iila joogtana, aad iyo aad ayaan xilli kastahay kaaga mahad celinayaa garab istaagga aad ii muujisay. Waxaan ku bilaabayaa warbixintan. Garabka Alqasam ama garabka dhaqdhaqaaqa iska caabinta Xamaas ee Alqasaam waxay soo bandhigeen muuqaal muujinayo saddex maxaabiis oo ku geeriyooday weerarkii Israa'iil ay shalay ka fulisay xerada Nuseirat si ay u soo furtaan afar maxaabiis oo ka mid ahaa maxaabiista ay gacanta ku hayeen dhaqdhaqaaqa Xamaas. Alqasaam muuqaalkan waxay ku soo dareen fariin ay u dirayaan Yuhuudda, waxayna yidhaahdeen: kadib xasuuqii ciidankiina ay shalay ka fuliyeen xerada Nuseirat oo ay kusoo furanayeen afar maxaabiis ah, ciidankiina waxay dileen saddex maxaabiis oo kale oo weli gacanta aan ku hayno, oo mid ka mida uu haysto dhalashada Maraykanka. Alqasam sawirada iyo muuqaalada maxaabiistan geeriyooday ayay soo bandhigeen, laakiin halkan saaxiibayaal idinkuguma tusi karo. Waxayna fariinta kale ay soo raaciyeen ka mid ah: dowladdiinna waxay dileen tiro kale oo ka mid a maxaabiista oo aan doonaynay inaan annagu badbaadinno, si nabadgelyo ahna aan idinkugu wareejinno. Sidaasi daraaddeed maxaabiistan iyagoo meyd ah iyo iyagoo dhintayba gacanteenna kama bixi doonaan ilaa iyo inta maxaabiista aad naga haysataan lasii deyn doono. Waxay muuqaalka kusoo gabagabeeyeen: wakhtiga waa uu ordayaa. Haddaba mid ka mid ah maxaabiistan geeriyooday, saaxiibayaal, sida aan soo sheegayba, dhalasho ahaan wuxuu haystaa Maraykanka, wuxuuna ka mid ahaa maxaabiis horey muuqaaladooda ay Israa'iil u sii deeyeen, isagoo ka dalbanaya Maraykanka iyo Israa'iil iyo dowladaha kaleba inay wax weliba u sameeyaan sidii isaga iyo maxaabiista kaleba loo soo furan lahaa. Shalay ayaan warkeennii idinkula wadaagay Abu Cubayda oo warkan si hordhac ah u sheegay, yirina markii ay soo furanayeen afar maxaabiis ah, maxaabiis kale oo aan gacanta ku haynay ayay dileen. Marka muuqaalkaas ayay soo bandhigeen, laakiin muuqaalka idinlama wadaagi karo. Waxaan halkan idinkugu soo bandhigayaa oo keliya qoraalka arrinkaasi ka turjumaya. Waa hagaag. Geesta kale marka saakay warbixinadeenii waxaan idinkula wadaagay mid ka mid a maxaabiistii lasoo furtay oo haweeney ahayd oo warbaahinta la hadashay. Qayb ka mid ah waraysigeedii ayaan idinla wadaagay. Haddana waxaan doonayaa qayb kale oo waraysigaas ku saabsan iyo waxyaabihii ay tiri inaan idinla wadaago. Gabadhan oo ka mid ahayd maxaabiistii shalay soo furtay oo afarta ahaa oo Nooc Argamani lagu magacaabo ayaa waxay ku tiri waraysigeeda qaybta kale: howlgalkii Israa'iil ay fuliyeen iyo kuwo kale oo ay horey u fuliyeenba waxay ku dileen laba maxaabiis ah oo isku meel nagula hayay. Gabadhan ayaa waxay tiri: waxaana arkayay laba gantaal oo ku dhacayo mid ka mid ah qolalkii iyo guryihii nagula hayay, gaar ahaan labadaas maxaabiis lagu hayay. Sidaasi daraaddeed markii ay dhammaatay duqeynta ay dhammaatay kadib, waxaa nala tusay oo Xamaas ayna tuseen labadaas maxaabiista ah oo ku dhintay duqeymihii ciidankeeni militariga ah ay halkaasi ka geysteen. Waxay intaasi ku dartay: marmar qaar aniga waa la isoo bixinayay, micnaha godod ayaan ku jirnay, gododka iyo qolalka xitaa waa nagala soo bixinayay, banaanka ayaana la keenayay si aan hawo u qaadanno.
waxoogaa cimilada aan qaadano oo micnaha iftiinka aan aragno, kadib ayaa nagula celinayay godadka. Waxayna intaasi ku dartay sida qaab Falastiiniyiinta ay u labistaan ayaana loo labis ayaa noogula labisayay, micnaha xijaab ayaana loo xirayay iyo wixii lamid a, si aana loo dareemin ayay haweeneydan tiri. Hadalkan sidoo kale waxay intaasi ku dartay, gabadhan horta waxay ka mid ahayd gabdhihii Xamaas ay soo bandhigeen iyagoo gacanta ku hayo oo warbaahinta la hadlayo oo ka dalbanaya Netanyahu iyo maamulkiisa in la soo daayo. Marka waxay tiri markii annaga muuqaaladaas nagala duubayay, cidna qasbaysay oo nagu qasbaysay muuqaalka, nagu qasbaysay hadallada aan xilligaas sheegayna inaan sheegno, waxay tiri ma jirto. Annaga ayaa go'aankaas qaadanay, annaga ayaana sida aan rabno u hadlaynay. Horeyna way u sheegtay markii Xamaas ay gacanta ku hayeen, haddana way sheegtay. Bal ka waran marka saaxiibayaal, waxaad ogaataa yacni sida ay Xamaas maxaabiistan ula dhaqmayaan inay tahay si yacni ka duwan, xitaa ka wanaagsan sida maxaabiista sida iyagu Falastiiniyiinta ay iskula dhaqmaan. Waayo hadda Israa'iila gacanta ku hayaan haweeneydan, dhulka Israa'iil ay xoogga ku haysata ayay joogtaa, haddana waxay u mahad celinaysaa oo si micnaha niyad wanaag ah ay uga hadlaysaa qaabkii ay Xamaas ula dhaqmayeen. Meeshan waxaan ka baran karnaa cashir ah: si kasta oo qof adiga uu kuu xumeynayo, uu kuu dhibaateynayo, haddiiba mar yacni sharaftaada uu si gaar ah ugu dhaceynin, aad isxakameyn karto, isxakamee, si wanaagsanna ula dhaqan. Adiga hadduu qofkaas yahay mise qof kale hadduu yahayba, adiga Allah ayaa kuu muxuu ahaye kuugu bedeli doonaa wax kheyr qabo. Taas ayayna baraysaa cashir weyn oo weliba cashir aad iyo aad u weyn ayaan halkan ka baran karnaa runtii. Waayo Xamaas iyada yacni ma filayso in maxaabiistan ayaan si fiican ula dhaqmaynaa beri ayay iyagu wax weyn inoo goynayaan, ma ahan. Laakiin dabeecadooda ayaa sidaas ah in maxaabiista ay la dhaqmaan si fiican. Waxaan arkayay dad oo muxuu ahay waxoogaa cad ay qaaday emotion uu qaaday, micnaha xaaladii shalay lagu jiray, oo odhanaya maxaabiista ay Xamaas gacanta ku hayaan iyaga xitaa ha dilaan, maxay gacanta ugu hayaan, maxay u wanaajinayaan? Waayo shalay maxaabiistii lasoo furinayay marka aad fiiriso jirkooda, muuqaalkooda, yacni ma dhehaysid dadkanaa godod iyo qolol iyo muxuu ahay lagu hayay, ma dhehaysid. Rag waaweyn oo feero weyn ayaa halkaasi kasoo baxay. Marka dad waxaan arkayay dhahayo maxaabiista Xamaas ay gacanta ku hayaan iyaga xitaa may dilaan, may dhibaateeyaan? Maya. Waxa weeye wanaag ha loo sameeyo, wanaaggaas isagaa iska soo bixi doonaa. Waayo waxaa la yidhaahdaa wanaag fal iska danayso, macnaha ha ka sugin qofkan wanaaggii aad u samaysay in beri uu wax kale kugu bedelo ama wax adiga aad jeceshahay inuu kugu bedelo, ha ka sugin. Marka taas ayay runtii Xamaas wadaan. Aad baan ugu dheeraaday, aan ka baxo gabadhaas sidaas ay u hadashay. Qeyb kale oo waraysigeeda ka mid ah ayuu ahaa. Geesta kale marka aad baa la iskula dhex marayaa waxyaabaha Israa'iil ay ka faa'iiday iyo waxyaabihii ay ku guuldaraysatay weerarkii iyo howlgalkii shalay xerada Nuseirat ay ka fuliyeen. Si kooban markaan idinkula wadaago, khubarada waxay leeyihiin faa'iido weyn oo u soo hoyatay maanta Israa'iil ma jirto. Sababtu waxa weeye, shalay ilaa iyo maanta saacadihii hore Israa'iil waxay isku dayeysay in soo furashada maxaabiista afarta ahayd inay ka dhigto guul. Arrintaas waxaa baabi'iyey saaxiibayaal, runta markaan idiin sheego, waxaa meesha ka saaray hal su'aal oo ah: 9 bilood ayaa afar maxaabiista kusoo furateen idinka oo ka helayo macluumaad iyo taageero Maraykan, Britain iyo reer galbeed. Taasi ma guulba? Su-aashaasaa maanta hortaalla Israel. Runtaana idiin sheegayaa, meelaha baraha bulshada Israa'iil iyo Carabta ay isugu kulmaan ama ay isugu weydaarsadaan hadallada iyo fariimaha, su-aashaas ayaa hortaallaa. Taasina jawaab waa loo laayahay. Netanyahu wuxuu isku dayi rabay inuu arrinkaas ka dhigto qorsho kale oo uu kusii dheeraysto dagaalka, laakiin arrinta sidii uu doonayay si ka duwan ayay noqotay. Oo waa kii shalay xitaa ilaa iyo xalay, iska dhaaf maante, xalay dibadbaxay ka dhacayeen gudaha magaalada Tel Aviv, sida wararkeenii horeba aan idinkula wadaagay. Marka su-aashaasaa maanta hortaalla Israa'iil. Waxaa weeye tallaabo qaad markay is yidhaahdaan oo bumbuuniya wixii shalay dhacayna, Waxa weeye su-aashaas ayaa la hordhigay. Intaas ayaan qodobkaas nooga baxaya. Markana saaxiibayaal, waxaan eegeynaa warbaahinta Israa'iil ayaa baahisay macluumaadka ku saabsan in dukumenti la helay oo aad u sharaxaya magaalada Gaza siday u ekaan doonto dagaalka kadib, qorshahaas oo Maraykanka iyo Israa'iilba ay ku fakarayaan. Waan soo koobaynaa ilaa iyo 10 qodob sida uu baahiyey telefishinka Aljazeera. Laakiin intaan u gudbin qodobadaas, xusuusno waxan waa uun soo jeedin, weli ilaa iyo hadda go-aan rasmi ah lagama gaarin. Netanyahu si ayuu rabaa in Gaza loo maamulo, Maraykanka si ayuu rabaa in Gaza loo maamulo, dowladihii Carabtana meeshii la raaco ayay iyaguna raacayaan, oo maanta tala fiican kuma lahan Gaza marka dagaalku uu dhammaado sida ay noqon doonto. Haddaba 10-ka qodob aan isla eegno. Kow, in loogu baaqo wadamada caalamka, bulshada caalamka inay taageeraan dib u dhiska magaalada Gaza, sidoo kaleetana la furo qeybaha kala duwan wadooyinka laga soo galo magaalada Gaza si gargaarka loo gaarsiiyo dadka shacabka ah. Labo, in laga soo horjeesto in xukunka magaalada Gaza qeyb ay ka noqdaan waxay ugu yeeraan argagixiso oo ay kala jeedaan xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta haddii Xamaas ay noqon lahaayeen ama Islamic Jihaad. Saddex, in si dhammaystiran ciidanka Israa'iil ay isaga baxaan magaalada Gaza iyaga oo aanan dhulka la yeereyneynin, howlgallada military gebi ahaanba ciidanka Israa'iil joojin doonaan, sidoo kaleetana la yareyn doono tirada dadka shacabka ah ee barakacayaasha ee Falastiiniyiinta ah, loona ogolaan doono inay deegaanadoodii dib ugu soo laabtaan dadkii barakacay intii dagaalka uu socday. Afar, in dib loo mideeyo daanta galbeed iyo magaalada Gaza, sidoo kaleetana hal maamul loo sameeyo oo maamulka Falastiiniyiinta la hoosgeeyo, gargaar caalamka qeybaha kala duwan ka yimidna la gaarsiiyo dadka shacabka ah ee ku nool daanta galbeed iyo sidoo kale magaalada Gaza. Shan, in dib loo bilaabo wadahadalada u dhexeeya Israa'iil iyo ururka xoreynta Falastiiniyiinta si la isaga fahmo maamulka loo sameynayo Falastiin, iyo in laga wada hadlo sida xaalka uu noqon doono, sida loo soo gebagabeeyo gumaysiga ay Israa'iiliyiintu ku hayaan daanta galbeed iyo sidoo kale magaalada Gaza. Lix, in la taageero dhismaha dowlad Falastiiniyiin ay yeeshaan oo dhul ahaan lagu saleyn doono heshiiskii la gaaray sanadkii 1967-dii, Falastiiniyiintana maamul loo sameeyo. Toddobo, suuragalnimada qodobkan ayaa ah marka qodobka ugu cajiibsan ee ku jira qorshaha Maraykanka iyo Israa'iil ay isla diyaariyeen, oo ah in suuragalnimada in xiriir diblomaasiyadeed ay sameeyaan Sacuudiga iyo dowlado kale oo Carbeed lana sameeyaan Israa'iil, taas oo fursad u noqon karto Israa'iil, ahna fursad ay xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta lugta ay ku dhufteen 7-dii Oktoobar, laakiin Israa'iil dhanka kale ay doonayso si dagaalka loo soo gabagabeeyo inay kaga faa'iidaysato. Sideed, in laga soo horjeesto deegaameyn cusub oo ay sameeyaan Israa'iiliyiinta, lana ballaariyo deegaameynta xoogga ay Israa'iiliyiinta kaga sameynayaan hareeraha magaalada Gaza. Qodobka sagaalaad waxa uu dhigayaa in la gaaro heshiis kala duwan iyada oo dib loo raacayo kulamadii kala duwanaa ee ka dhacay magaalada Caqaba iyo magaalooyin kale oo dalka Masar ah. Qodobka ugu dambeeya ee tobnaadna waa in loogu baaqo shacabka Falastiiniyiinta ah iyo qeybaha kala duwan ee Falastiiniyiintaba in dib u qaabeyn ay ku sameeyaan nidaamka dowladeed, maaliyadda, ka hortagga musuqmaasuqa, dib u qaabeyn lagu sameynayo, wax ka bedel lagu sameynayo nidaamka waxbarashada iyo sidoo kale dhaqaalaha ay helayaan dadka shacabka ah. 10-kaas qodob ayaa miiska saaran, in wax laga bedelo ayaa macquul ah haddii la isku fahmi waayo, maadaama Netanyahu uu ku dhegan yahay Xamaas iyo Falastiin toona ma maamulayaan marinka Gaza. Intaas ayaan barnaamijka kusoo afmeerayaa saaxiibayaal. Fadlan la wadaag asxaabtaada oo share inoo dheh, like-tan haniga ilaabin, comment haddii fikrad aad haysana qaybta hoose iigu reeb. Intaasi ka hore nabadi.